Suuqa ganacsiga ee Forex waa suuq online ah oo lagu sarrifo lacagaha, waxaana inta badan laga isticmaalaa wadamada Ameerika iyo qaaradda Yurub. Shuruudaha Forex ayaa ugu horreynba ah inuu qofku lacag bixiyo, taasoo sababi karta inuu ka faa'iido ama uu ku khasaaro. Suuqa Forex oo laga dhex isticmaalo internetka ayaa waxaa jira dad aaminsan inuu ku salaysan yahay ribo iyo xaaraan, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inuu sax yahay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada qaybo ka mid ah Soomaalida waxaa lagu arkayey adeegsiga Forex. Dhallinyaradana isticmaasha suuqani Forex oo aanu la kulannay ayaanu weydiinay sababta ay ku doorteen suuqani.
Qodobadii ugu waaweynaa ee ka mid ah inaan ku doorto suuqan forex waxaa ka mid ahaa waa suuqa dunida ugu weyn ee hadda jira. Xaaladdaa la taagan yahay 2019-ka waa suuqa ugu weyn ee dunida jira. Inaan ka mid noqdo dadkaas ka qayb qaata forexka.
Iminka culimada gobolka Togdheer suuqa way xaaraantimeeyeen. Qof kasta oo lacag kaga jirtana kala bax bay dhaheen. Qof kastoo iminka doonaya inuu garan iska daa bay dhaheen. Siyaabahoodiina xalay bay sheegeen oo qodobay soo bandhigeen. Adigu maxaad qodobo u haystaa?
Intii dee markuu systemkuna soo garay xagga galbeedku nooga yimi, waanu systemkan waanu search gareynay, waana baadhnay. Dee systemka horta annaga sidii guud ahaan markaan usoo egnay hal shay baa noo soo baxay. Horena waa looga hadlay, aadna waa looga hadlay, waana horena waa loo falanqeeyo, aad iyo aad baa loo falanqeeyey. Marka annaga waxaa noo soo baxay suuqani inuu ay ku wada jiraan dhammaan dad muslimiina iyo dad gaalaa, labadiiba ay isticmaalayaan oo ay ku jiraan. Wuxuu ka kooban yahay dad muslimiin oo isticmaalaya, dad gaala oo isticmaalaya. Sidaa daraaddeed waxaa jiraysa xaalado dee qofka islaamka loogu talagalay ama shuruuc islaamku leeyahay, shuruuc ay gaalada isticmaasho iyagu ay leeyihiin. Marka suuqani xalaalna uu leeyahay, xaaraanna uu leeyahay. Marka shuyuukhdu may kala saaran oo may dheheen suuqaasi xaaraanna uu leeyahay, xalaalna uu leeyahay, dhammaan waa isku wada qaadeen, waxay dhahdeen waa xaaraan.
Qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo baadhitaan ku waday macluumaadka Forex ayaa habeenkii xalay ahaa dood cilmiyeed ku falanqeeyey suuqa online-ka ee Forex, waxaanay ku qabteen masjidka Raxma ee magaalada Burco. Culimadaasi waxaa ka mid ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Doctor Cabdiqani Xuseen Beder, Doctor Khadar Xasan Axmed iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, kuwaas oo dhammaantoodba si faahfaahsan u falanqeeyey suuqa Forex.
Culimadu mudday masaladan baadhayay keli keli oo la weydiinay, bal dadkii dhex gala bay la niqaasheen, suuradeeda iyo waaqiceeda way ka dharagsan yihiin. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay ganacsigan elektarooniga ah. Xilli waxaynu joognaa dadku ay aada ugu foogan yihiin adduunyo, oo dadka halhays ay u noqotay ama macnahoodu ama waaqiculxaal uu dhacayo alxalaalu maa xalla fii aydiina. Wuxuu mowduucani ku soo aadayaa xilli tiknolojiyadii ayna soo gaadhay oo internetkii nin kastoo dhalinyaraha uu gacanta ku haysto oo isaga fududahay ama uu dhaga nugul yahay mucaamalaad elektarooni iyo bayci shiraa laga yaabo suwarteeda iyo axkaamteeda aanu fahmayn. Waxaa kaloo iyaduna muhima dicaayadda aadka u ballaaran ee mashruucan ku laran iyo waxyaabaha laga faafiyey iyo qaababka kala duwan ee loo faafinayo iyo suuqaynta cajiibka ah ee loo samaynaya dad badan dagaysa adigoo gurigaaga fadhiyo faa'iid jiif oo jar ee adoo aan shahaado haysan ama aan aqoon lahayn oo aan jaamacad ka bixin, waxa weeye wax faa'iid. Qaabab kala duwan iyo asaaliib kala duwan iyo erayo kala duwan in waxa weeye lagu suuqgeynayo iibabka noocana oo waxa weeye lagu faafinayo. Markii baadhitaan la sameeyey waxaa la soo ogaaday dadka ka qaybgalaya 90% way khasaaraan. Aqoon-yahankii dhaqaalahee baadhay xogogaalka u ahaa ee caalamiga ah waxay caddeeyeen 90% dadku inay ku khasaaraan. 10-ka soo hadhay 5% lacagtii intoodii baa uga soo noqota, laa lahum walaa calayhim. Maanta waxaa la suuq geynaya 5%kii faa'iidayay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib.
Shayga kaa maqani ama waa lacag meel kuu taalla ama shay meel kuu yaallo oo qof kuu hayo oo aan cidi kaa taataabanayna meel kuugu ilaashan, ama waa dayn aad qofka ku leedahay oo wax meel kuu yaallaa aanu jirin. Waxaan shaki ku jirin lacag markaad bangiga geyso, lacagtii marka lagaa qaado in bangigu siduu doono ka yeelayo, wax meel lagu dhigayaana aanu jirin. Laakiin adiga Akownkaaga lagu odhanayo lacag intaa leeg ayaa kuu taalla, lacag meel taallaana ma jirto xaqiiqa ahaane, bangiga ayaad lacagtaa ku leedahay. Halkaa waxaa ka caddaanaysa arrintaasi wadiico ama ammaano meel kuu taalla inaanay ahayn, ay tahay wax uun bangiga aad ku leedahay oo meel alla meesha uu doono uu kaa siinayo marka aad doonto. Laakiin lacag aan meel laguu dhigaynin ee qofku uu ku leeyahay saacaddaad u baahataba ii kaale anaa ku siinaye, oo jeebkiisa ama meeshii kale uu doono uu kaaga soo saarayo, taa dayn baa la yidhaahdaaye, wadiico lama yidhaahdo oo waa lacag aad qofka ku leedahay.
Wax la kala iibsanaya waa lacag, lacag baa lacag lagu iibinaya. Sarifku wax kalema waa beyc naqdi binaqdi, waa lacag lacag lagu iibiyey. Lacagta aad iibinayso ma haysid, lacagta uu iibinayo ma hayo, hawa la iska iibinaya. Lacagta aad iibinayso haddee baidma yahay tahay tii daynta ahayd, waana siday u badan tahay, xeradaada iyo xero haddee kuu dhow oo aad gaadhi karto midna kuma jirto. Ta uu iibinayaa isna waa elektroniga bangigu amaahiyey, miduu hayo oo xere ugu jirta maaha. Halkaana waxaa ku buray lacagta la iibinayaa lacag la haya maaha, ila wuxuu waa inuu asal leeyahay. Waa lacag hawada ordaysa, elektroniya, dilaalka bangi amaahiya, isna adigu kusii amaahiyey, wahaakada.
Culimmadu laba isugu jiraan. Culimo si guud u tilmaamay sarifka la weydiiyey, sarifka forex-ka ama guud ahaan sarifka, oo yidhi haddii axkaamtiisii sharci ahayd 1, 2, 3, 4, 5 ahayd la waa ilaaliyo, way bannaan tahay. Amba waxaan ku leeyahay forexku hadduu waafaqo axkaamtii shareecada ee 1 iyo 2 iyo 3 ahayd, way bannaan yahay, laakiin waxa ka laga baadhitaan waxa lagu ogaaday inaanu waafaqsanayn. Sidaa awgeed jawaabta guud ee aan faahfaahsanayn ee aan taabanaynin cilalka iyo ceebaha lagu xarimay waxa ka mudan oo ka xoog badan oo nasakhaysa jawaabta faahfaahsan ee sheegaysa ciladii aanu ogeyn.
Waa markii ugu horreysay uu Soomaalida soo gaadho suuqani forex. Suuqani forex ayaa baraha bulshada ka dhaliyey doodo aad u fara badan. Suuqani ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu yahay suuq saxa oo xalaala, halka culimmada iyo dadka qaarna ay aaminsan yihiin inuu yahay suuqani suuq ribaa. Waa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.